Ugu duceynay dadkii xoogoo yar kuu
Ducaynaya in Ilaahay liibaan adduunya, liibaan aakhira siiyo.
Waa gartay. Daawadayaal, ugu horeyn fiideogan haddii uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanaynaa inaad share garayso. Waxaa ila joogo aabbihii isbuucii tagay aan fiideo ka soo duuweynay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka sida naxariista leh ugu gargaaray una share gareeyey. Aabbahan waa kan dhaga uu la'yahay. Dadka qaar wuxuu sheegay inay ismaqli waayeen. Marka wuxuu codsanaa dadka markay ismaqli waayaan inay dhahaan qof noogu dhiib, islamarkaana ay soo caabiyaan. Baaba, soo dhow.
Ma maqlaayo waxay dhahaan. Waa ka dhegalaah. Kii ila hadlaa markaan la hadlo, taleefonkii waa iga dansanaa. Maxaa tiri, maxaa tiri, saa u leeyahay. Waaba yaabanahayba. Markaan dana ay hays, dantuna xishood ma laha. Ummaddaas Ilaahay rabana ii gurmato.
Si fiican. Hadda ma jiraan dad ku soo wacay?
Qaar soo waco aanan ila hadlin waa jiraan. Qaar soo wacayna waa jiraan oo warkooda maqlay.
Waa gartay. Dadka ku soo wacay ma jiraan dad wax kugu soo diray iyo kuwa ku soo wicin?
Xoogaa adiga aan dhagaan ku daaweyska daawo ku gato waa ka helay, laakiin sidaan rabi waxba agama helin.
Maxaa ugu duceynay dadkii xoogoo yar kuu
Ducaynaya in Ilaahay liibaan adduunya, liibaan aakhira siiyo.
Waa gartay. Hadda maxaa codsanay?
Hadda waxaan rabaa wax allaala wixii ay tari karaan inay taraan, ajarkooda Ilaahay baa siinaya.
Marka waa waayeel, wuu dhegala-yahay. Qof walba wixii ugu soo dira wuxuu ugu soo diri karaa taleefanka shaashada kaaga muuqda ama ahayn shirkadaad ku hubi kartaa magaca. Magaca lafta ugu qora waa Cabdi Xaashi Cigaal. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo dhibin, maadaamuu aabbahan uusan wax maqlaynin, qof walba wixii uu jecel yahay inuu siiyo in uu si toos ah ugu soo diro ama shirkadda uu ku hubsado. Caruurtaada ka waran?
Waa nabad qabtaa hadda, waa fiican tahay, waa joogaan, labadaba agteeday fadhiyaan.
Maxaad ka codsanay marka?
Waxaan ka shaqeeyaa ma jiraan, shaqa maa taal.
Lambarka meeqo?
Furaha 6 10 63 64.
Maxaa marka caruurtaada jeceshahay ada mar kale maxaa ku qora lafta? Lafta magaca ku qora maxaa?
Lafta magacaygaa ku qoran, Cabdixaashi Cigaalaa ku qoran.
Haye, marka bal ka waran dadka Soomaaliyeed, maxaa ugu duceynay?
Waxaan ugu duceeyay inuu Ilaahay liibaan adduunya, liibaan aakhira siiyo. Ajarkooda Ilaahay baa bixin karaa. Adduunya aakhira midna inayna cariiri iyo cadaab arkin. Aan Ilaahay iga baryay.
Marka dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan, aabbaan wax ma maqlaayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo wacaan ay isfahmi waayaan, sida uu asaga sheegay, maqalkaa ku culus. Marka adigoo dhibaynin, adigoo hubinaynin, shirkadaad ka hubi kartaa haddaad rabto inaad duubiso lambarka, inaad duubiso haddaad rabto shirkadda ama gabadhiisa hadday la joogto gabadhaa la hadli kartaa. Dad badan wuxuu sheegay inay soo waceen ay isfahmi waayeen, sidaasi darteed wuxuu naga codsaday in mar labaad la duubo. Dadkii ay isfahmi waayeenna dib ay u soo wacaan ama shirkadda ay tagaan, magaca ay ka hubsadaan. Marka bal ka waran noloshaada in la bedelo, ma jecesha? Nolosha, xagga nolosha in la bedelo, in guri lagu dejiyo, in caruurtaa lagu daryeelo, ma jeclaa leh?
Raalli baan ku ahay. Waxaan diidahay ma jiraan. Maxaa jira, dhibaatadaanba ka baxabaya cariirigi. Waa ogola wixii leedho.
Marka waa u jeedaan aabbahan in la soo garab istaago, in la soo caawiyo, qof walba maanta awood leh uu garab siiyo. Ma shaqaysid miyaada? Shaqo xataa ma haysto, waa ujeedaan, waxna ma maqlaayo, maqalkaa ku culus. Marka qof walba ee awood u leh maanta waxaan ka codsanaynaa in sidaasi aan sheegnay uu ku soo dhiirigeliyo. Haddii ay jiraan xataa dad shaqo abuur u samaynayo, inay shaqo abuur u sameeyaan. Haddii ay jiraan dad noloshiisa bedeli kara oo guri ku hay karo, inay sii garab istaagaan. Dadka soo wacay ee isfahmi waayeenna inay mar kale soo wacaan ama shirkadda ay tagaan, wixii ay ugu talagaleen ay u soo diraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka Durdur Media naga daawanaysaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaan leenahay aabbahan wuu nala jooga, waa ujeedaan. Marka maanta in la bedelo, maadaamuu hadda wuxuu sheegay xoogoo yar inuu helay, daawada dhegahana uu ka dhiganayo, uu u baahaya noloshiisa in la bedelo, in shaqo abuur loo sameeyo, in la garab istaago, in la soo caabiyo, in wax walba loo qabto, in ubadkiisa loo daryeelo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Meel walbaa joogtaan waad mahadsantihiin ayaan idiin leenahay. Marka fideogan haddii uu kusoo garaala sii sheergareeyo, adigoo soo wicin shirkadda tag hubi, u soo dir wixii aad ugu talagashay. Haddaad shaki ku galana, shirkadaa taalo oo aad ku ogaan karta Cabdixaashi Cigaala kuu soo baxayo. Marka aadaad u mahadsantihiin. Haddii gabadha ay joogtana, gabadha noogu dhiibaad dhigi kartiin. Marka qof walba waxaa leenahay laga qayb qaato ajirka. Aada u mahadsantay. Bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Marka waa waayeel, wuu dhegala-yahay. Qof walba wixii ugu soo dira wuxuu ugu soo diri karaa taleefanka shaashada kaaga muuqda, ama ahayn shirkadaad ku hubi kartaa magaca. Magaca lafta ugu qora waa Cabdixaashi Cigaal. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyaga oo dhibin, maadaamuu aabbahan uusan wax maqlaynin, qof walba wixii uu jecel yahay inuu siiyo in uu si toos ah ugu soo diro ama shirkadda uu ku hubsado. Caruurtaada ka waran?
Waa nabad qabtaa hadda, waa fiicanta, waa joogaan, labadaba agteeday fadhiyaan.
Aye, maxaad ka codsanay marka?
Waxaan ka shaqeeyaa ma jiraan, shaqa maa taal.
Lambarka meeqo?
Furaha 6 10 63 64.
Maxaa marka caruurtaada jeceshahay ada mar kale maxaa ku qora lafta? Lafta magaca ku qora maxaa?
Lafta magacaygaa ku qoran, Cabdixaashi Cigaalaa ku qoran.
Haye, marka bal ka waran dadka Soomaaliyeed, maxaa ugu duceyni?
Waxaan ugu duceeyay inuu Ilaahay liibaan adduunya, liibaan aakhira siiyo. Ajarkooda Ilaahay baa bixin kara. Adduunya aakhira midna inayna cariiri iyo cadaab arkin. Aan Ilaahay iga baryay.
Marka dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan, aabbaan wax ma maqlaayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo wacaan ay isfahmi waayaan, sida uu asaga sheegay, maqalkaa ku culus. Marka adigoo dhibaynin, adigoo hubinaynin, shirkadaad ka hubi kartaa haddaad rabto inaad duubiso lambarka, inaad duubiso haddaad rabto shirkadda, ama gabadhiisa hadday la joogto gabadhaa la hadli kartaa. Dad badan wuxuu sheegay inay soo waceen ay isfahmi waayeen, sidaasi darteed wuxuu naga codsaday in mar labaad la duubo. Dadkii ay isfahmi waayeenna dib ay u soo wacaan ama shirkadda ay tagaan, magaca ay ka hubsadaan. Marka bal ka waran noloshaada in la bedelo, ma jecesha? Nolosha, xagga nolosha in la bedelo, in guri lagu dejiyo, in caruurtaada lagu daryeelo, ma jeclaa leh?
Raalli baan ku ahay. Waxaan diidahay ma jiraan. Maxaa jira, dhibaatadanba ka baxabaya cariiri. Waa ogola wixii leedho.
Marka waa u jeedaan aabbahan in la soo garab istaago, in la soo caawiyo, qof walba maanta awood leh uu garab siiyo. Ma shaqaysid miyaada? Shaqo xataa ma haysto, waa ujeedaan, waxna ma maqlaayo, maqalkaa ku culus. Marka qof walba ee awood u leh maanta waxaan ka codsanaynaa in sidaasi aan sheegnay uu ku soo dhiirigeliyo. Haddii ay jiraan xataa dad shaqo abuur u samaynayo, inay shaqo abuur u sameeyaan. Haddii ay jiraan dad noloshiisa bedeli kara oo guri ku hay karo, inay sii garab istaagaan. Dadka soo wacay ee isfahmi waayeenna inay mar kale soo wacaan ama shirkadda ay tagaan, wixii ay ugu talagaleen ay u soo diraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka Durdur Media naga daawanaysaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaan leenahay aabbahan wuu nala joogaa, waa ujeedaan. Marka maanta in la bedelo, maadaama hadda wuxuu sheegay xoogoo yar inuu helay daawada dhegahana uu ka dhiganayo, uu u baahaya noloshiisa in la bedelo, in shaqo abuur loo sameeyo, in la garab istaago, in la soo caawiyo, in wax walba loo qabto, in ubadkiisa loo daryeelo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Meel walbaa joogtaan waad mahadsantihiin ayaan idiin leenahay. Marka fideogan haddii uu kusoo garaala sii share gareeyo, adigoo soo wicin shirkadda Tag Hubi u soo dir wixii aad ugu talagashay. Haddaad shaki ku galana, shirkadaa taalo oo aad ku ogaan karta Cabdixaashi Cigaala kuu soo baxayo. Marka aadaad u mahadsantihiin. Haddii gabadha ay joogtana, gabadha noogu dhiibaad dhigi kartiin. Marka qof walba waxaa leenahay laga qayb qaato ajirka. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.